Booska ay taagan tahay waa boos weyn weeye, ma aha meel sahlan maaha. Gabar baa la waayey, waa ka weyn tahay xaaladdu. Waa gabar xubinka ah, macnaha xubnaha ugu muhiimsan dadka Soomaalida ah bay gabadhaasi ku jirtay. Marka gabadha waa in noocaa loo arkaa, waa inaynu saa u dareennaa weeye, waa inaynu u fahnaa alla gabar baa la waayey Soomaaliyeed keliya maaha, waa xubin Soomaaliyeed, waa qalbiga Soomaalida gabar ku weyn, waa gabar macno weyn dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ugu fadhiday bay ahayd gabadha. Xafiiska Injineer Yariisow, Allaha u naxariistee, injineerkeenii la qarxiyey, xafiiskiisa ayay ka shaqaynaysay, si gaar ah bay xafiiskiisa uga shaqaynaysay. Raq iyo ruux meel ay dhigtayna waa lala-yahay. Waxaa lagu eedaynayaa nabad sugidda Soomaaliya in ay gabadhaas u dhammaysay, waa sida dadka qaar ay leeyihiin. Waxaa looga shakisan yahay oo in badan dadku ay hadal hayaan gabadhaasi xogo badan inay haysay, arrintaa darteedna gabadhaas sidii Jamaal Khashoggi loo khaarijiyey, nabad sugidda dhexdeedana loogu khaarijiyey. Allahu aclam wixii ka runa, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa tan, halkan ayaan ka ogaan doonaa. Ninkan aad arkaysaan waa Daahir Amiin Jeesow. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa barti aynu ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal. Kusoo dhawaada meel la idinka jecel yahay 100%, qalbi furan kusoo dhawaada walaalaha qalbiga. Intaa kadib walaalayaal, ninkan aad arkaysaan waa Daahir Amiin Jeesow, waa xildhibaankeenii, xildhibaanada Soomaaliyeed ugu aftahansanaa miyaan idhaahdaa? Ha, aniga dhinacayga darajadaas agtayda wuu ka leeyahay. Waa nin muwaadin Soomaaliyeeda. Wuxuu ka hadlayaa Ikraan Tahliil ama Ikraan Doctor Tahliil. Waa gabadhaas aynu hadda ka hadlaynay, waa gabarh aqoon-yahanada, Ingiriiska ayay ka timi, macnaha dalkay joogtay, laakiin Ingiriiska ayay jaamacad uga soo baxday. Kadibna markii ay soo dhammaysay shaqada ay u bilowday, waxay u shaqaynaysay baa la yidhi nabad sugidda Soomaaliya. Waa la waayey. Xaqiiqadeeda iyo dhabteeda iyo arrimaheeda iyo meesha xaal yahay, xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa inoo sharaxi doona. Waxba yaana idinka hor dhicina, xaqiiqadii dhabta ahayd waa tane. Ku soo dhowaada. Ummad badan baa saa wax isla dhex cararaysa, sidii Jamaal Khashoggi baa la bireeyey, sidii ma garanaysaa waa la karkariyey, xaggaa laga qaatay, saasaa la yeelay. Warar badan baa la isla dhex cararayaa, laakiin gaarigii qaaday, sidii gaarigii meeshuu maray, xaqiiqadii dhabta ahayd iyo arrintii waa tan. Ha iga degdeginina.
Waxaan codsanayaa.
Waxay ka og tahay noo sheeg horta.
Gabadhaa waa maqan tahay.
Haye.
Ikraan Tahliil Faarax Axmed aa la yiraahdaa.
Waa garta.
Ikraam waxay u shaqaynaysay hay-adaha dowliga Hay-ad ka mid ah.
Gaarigii wakaa, gaarigii wakaa. Gaarigii wakaa.
Kuwa kalena way usoo shaqaysay oo gobolka Banaadir as ugu horeeyo.
Wakaa. Ma aragtaa gobolka Banaadir?
Gabar waxay ahayd aqoon-yahanada. Gabar waxay ahayd hadda mar dhow jaamacad kasoo dhamaysay Ingiriisiga, aqoon leh, aqoon-yahana ayay ahayd.
Waa garta.
Ilaa iyo hadda annaga maanta qof aan ku eedeyn karno oon dhihi karna ciddaasaa aad dulmigaas u geysatay dhibanahaas, gabadhaa dhibanada, raq iyo ruux aan lagu haynin, inaan dhihi karna ma jirto.
Waa adeerkeed.
Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga, saddexda hay-adood amniga waa la wadaagnay. Madaxweynahana amar uu bixiyey oo isku leeyahay raq iyo ruux gabadhaha lagu soo sheego. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale BC uu ku yahay arrintaas iyadaa. Muxuu ahaay, hay-adda ay ka tirsaneed sidoo kale raadinteeda ilaa iyo xataa meelo aan muxuu ahay hay-ada oo kale oo caalami ah xataa waa la kaashanay. Arrintaas iyadaa waa raadinteeda weli way socotaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, cid allaaliyo ciddii information haysa inayna la soo wadaagto, khaasatan anigoo ah adeerkeed, xildhibaankeedana ah, inay ila soo wadaagaan. Telefoonkeyga ee aan wato ee liiga heli karo waxa weeye 08 32 37 80. Waa 32, waxaan leeyahay 08 32 37 80. Marka waxaan jeclahay shaashadana waa ladiinku soo qori doonaa ciddii information haysa inay nala soo wadaagto ayaan jeclaan lahaa.
Haddii Alla yidhaahdo, waa lagu qoray.
Waxaan rabaa, waxaan doonaya inaan ka hadlo gabadha baadadeeda. Aad bay noo xanuujinaysaa, waalidkeeda ay xanuujinaysaa, annagayna xanuujinaysaa, ahalkiiay xanuujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed, waxaan aragnaa baraha bulshada dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay baraha bulshada informationna oo aan xaqiiqda loo haynin soo gelinayo, eedeynayo dad. Muxuu ahaay, waa jecelnahay in Ikraam dad lagu eedeeyo la helo, laakiin haddana warkii markii aad baartay, war aad baaritaan ku soo saari karta maaha, waa lalahay, ma soconayso. Waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan oo ay warka la soo gelinayo intaadna baraha bulshada soo gelina ka hor, telefoonka hadda aan sheegay iyo qofkii i yaqaano waa lii yaqaan, inay ay aniga ila soo wadaagaan. Markaa kadib ayaan rabnaa inaan baadi goobkaas asaga aan ku salayno informationkaas asaga. Runtiina ma caawinayso baraha bulshada war la soo geliyey. Baraha bulshada war la soo geliyey caawimaad male, mana na caawinayso. Waxaan ka codsanaynaa dadka informationada baraha bulshada ku soo qorayo si toosa inay iila soo wadaagaan oo adeerkeedaan nahay anigaa, xataa haddii wax la qarinaya ay jiraan, anaa idin qarinayo, anaa idinla wadaagayo. Laakiin baadidii sidii aan ku heli lahay waxay danta ugu jirtaa intaadna baraha bulshada gelinin. War bulsho qof war la geliyey, war la raadin rabo maaha, war soo afjarmi waa. Marka dadka Soomaaliyeed ama aqoon-yahaniinta ama siyaasiyiinta ee ka hadlay, waxaan rabnaa inay ila soo wadaagaan wixii information oo ay hayaan oo dheer yahay. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur. Baabuurkaa qofkii ugu horreeyey ee la muxuu ahay la fiiriyey oo fiiriyey oo la tusiyo oo la fadhiistayaan ahaa. Xarunta nabad sugidda, xarumaha nabad sugidda xarun ka mid ah liiga yeeray, kaamaradii aan fiirinay, baabuurkiyaa la dabagalay, baabuurka shaksi hay'adda ka tirsan ayaa yeeshay. Cidda soo bixisay ee soo samaysayna waa cid hay'adda ka tirsan. Haddii wax hay'adda lagu tuhmaya ay jiraan, sawirkaasba sooma saarteen oo anigana ilama wadaagteen. Waxaan rabaa marka yaan lastuhmin, intaanan lastuhmin ka hor aan sheergarayno wararka, aan isla wadaagno. Waxaan ka codsanayaa baraha bulshada wararka ku socdo oo la siyaasadaynayo gabadha baadadeeda, annagana ma caawinaysa taas. Waxaana caawinayso information haddii la soo wadaagto oo anigana aan xaqiiqadii iyo dadkii mas'uuliyiinta ahaa ee goobay inaan la wadaago. Saddex hay'adood ayaa loo xil saaray inay ay arrintaas baaraan: hay'adda nabad sugidda, hay'adda CID iyo hay'adda muxuu ahay laanta socdaalka iyo muxuu ahay dabagalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba saddexdaas hay'adood oo security-ga ku shaqo leh waa loo yeeray, waana loo xil saaray. Baaritaankaasna wuu socdaa. Ra'iisul wasaaraha waa ogyahay, madaxweynaha waa ogyahay, hay'addii ay ka tirsaneed waa og tahay. Marka waxaan codsanayaa in wararka baaritaankan aan laga hor dhicin oo aan bulshada la kicinin. Bulshada haddii la kiciyo, wax un ka soo siyaadaa male.
Ahay, horta Daahir Amiin Jeesow si fiican buu u hadlayaa. Hadalka nuxurkiisa meesha hadda anugu pointiga aan is leeyahay halkaas pointi baa ku jira, wuxuu yahay hay'adda nabad sugidda oo dad dee baraha bulshada ay kaga hadleen oo yidhaahdeen halkaasay ku maqan tahay, ayuu isaguna si dadban ama si toos aan idhaahda u soo hadal qaaday. Uu yidhi iyaga laftigooda qolyihii dadku ay sheegayeen ilama wadaageen baabuurkii cidda lahayd, xilligii iyo waqtigi iyo siday wax u dhaceen ilama wadaageen haddii ay yihiin cidda wax samaysay iyaga. Dadka gabadhan nabad sugidda ka tirsanayd, nabad sugidda Soomaaliyana ummad badan baa col u ah, dad badan baa col u ah, xataa ajnabi baa col u ah. Dadku markii la dhaho ummad badan baa col u ah, inta badan waxaa laga yaabaa inay u fekeraan maaragtay Qolyahan maaragtay ay aan idhaahde kale oo kaleeto, Arsenal oo kaleeto iyo nidaam noocaasa bay dadku inta badan laga yaabaa in ay isla markaba u fahmaan. Laakiin sirdoonka Soomaaliya xataa cid kale iska daya, dowladaha jaarka ahi cadow bay u yihiin, cadow bay u yihiin. Dhibaato badan baa qof kasta oo ka tirsan hay-adaha sirdoonka Soomaaliya ummad badan oo cadow u abaa jira, sababta oo waa qof xogo badan og, waa qof wax badan og. Gabadhaana kolba waa gabar dabadda inta loo qaaday jaamacad soo dhammaysay oo wax la soo baray oo qof lagu soo tabcay. Xogo badan baa ku jira oo ku duugan gabadhan. Gabadhu ma ahayn macnaha gabar maaragtay 24 jiraho oo inta maaragtay Soomaaliyeed mar walba, iyadoo gabar 24 jir oo Soomaaliyeed ay qiimo badan tahay, haddana gabadhan aqoon badan baa ku duugan, xogo badan baa ku duugan, waxyaabo badan bay og tahay. Cadow badan bay yeelan kartaa ama ayba leedahay. Hadday nooshahay, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay soo caymiyo. Haddii ay dhimatayna, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin wax kasta waxaa ka asal ah xogteeda dhabta ah gabadhan walaasheena in la helo. Laakiin gabadhu mar walba waa in la ogaadaa inay ahayd gabar Soomaaliyeed oo mimbar ah. Booska ay taagan tahay waa boos weyn weeye, ma aha meel sahlan maaha. Gabar baa la waayey waa ka weyn tahay xaaladdu. Waa gabar xubinka ah, macnaha xubnaha ugu muhiimsan dadka Soomaalida ah bay gabadhaasi ku jirtay. Marka gabadha waa in noocaa loo arkaa, waa inaynu saa u dareennaa weeye, waa inaynu u fahnaa alla gabar baa la waayey Soomaaliyeed keliya maaha, waa xubin Soomaaliyeed, waa qalbiga Soomaalida gabar ku weyn, waa gabar macno weyn dadka Soomaalida iyo dalka Soomaaliya ugu fadhiday bay ahayd gabadhani. Ma ahayn gabadhu gabar maaragtay sida dadka qaybtood ay uga hadlayaan loo dhigayo maaha. Marka Daahir Amiin Jeesow xildhibaanka waxaa hadalladiisa ka mid ahaa wax la soo dhameeyey baa baraha bulshada la keenaa. Waa sax, wax la soo dhameeyey baa baraha bulshada yimaada oo ummadda lala wadaagaa. Laakiin war aan shiilayn ama war la rabo in la raadiyo, siduu hadalka u dhigay, war la rabo in la raadiyo halkan lagama sii sheego. Hadda ka hor baan waxaan maqli jiray BBC da taliyayaal laga wareysanayo oo dowladda Soomaaliya ka mid ah, waxay ku leeyihiin maalmaha soo socdaan weerar waxaanu ku qaadi doonaa meesha nooca iyo noocaas. Waryaa Ilaahay yaqaan, ciidamada sirdoon, ciidamada macnaha ciidan dagaal qaadaya goormuu sheegi jiray? Macnaha dagaal uma soconno weeye, waa caddahay, way sii sheegayeen, laakiin dadku inta badan maba fahmaanba. Iclaamin weeye, annaga wax dagaala kuma jirno weye, wixii noo yimaada difaaca baan ku jirnaa, wixii noo yimaada baan iska dhicinaynaa. Macnaheedu waa saas, sababtoo ah ciidan ma sheego. Haatan gabadhan arrinteedu arrin lala wadaagi karo ummadda ilaa xog dhaba la hela maahane maaha. Marka sida uu u dhigayo hadalka, waxaan leeyahay xildhibaanku waa nin caqli badan oo fog, aqoon-yahana ah, khibraddana macnaha khibrad badanna siyaasadda Soomaaliya u leh. Aynu ku socono bal.
Siyaasadda ugu dan leedahay bulshada kicinteeda oo baraha bulshada aad kusoo qorayso, walaalow, adna waxaad ka faa'iiday annagana Waayna xanuujinay markaan wararka qaar aan dhegaysano, waa xanuunsanaynaa.
La siyaasadeeyo macnaha.
Walaalow, baadiyaa naga maqan, baadida sida ugu habboon noola baadigo. Muwaadin, baadida naga maqan waa baadi aada noo xanuujinaysa, sida ugu habboon ee fududayn karta noola baadigo.
Aad iyo aad.
Haddii aad muxuu ahaay aad warkaa isaga naga siyaasadaysid oo aad muxuu ahaay aad dhinac kale qalda noola aadid, waxay un nagu sii adkaynaysaa qaabkan wax u baaraynay iyo qaabkii oo muxuu ahaay gabadhaayin raq iyo nolol aan ku heli lahayn ayay naga sii adkaynaysaa. Waxaan kaa codsanayaa telefoonkayga inaad qaadatiin oo aad muxuu ahaay wixii muxuu ahaay aad heli kartiin oo muxuu ahaay na caawin kara inaad soo dirt, aad noogu soo sheegtiin. Waxaa weeye telefoonkii 32 waa 0832323780. Telefoonkaasaan wataa. Waxaad yeelaysay adeerkeedaan nahay. Intaad baraha bulshada warka siinin ka hor ii soo sheeg, idheh waxaana xogtaanaan hayaa idheh. Waxaa suurtagal ah inaan kaa shaafiyo, waxaa suurtagal ah inaan ku duulamaa tago, laakiin baraha bulshada war la geliyey oo kumiti laga sii bixiyey ma aha war annagana caawinayo. Haddaad Ikraanka la xabanayso oo Ikraan aad ka xanuunsanayso.
Oo ahalkeeda aad la xanuunsanayso, walaalle, intaadan baraha bulshada warka gelin ka hor nala wadaag.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow si wanaagsan buu u hadlay. Ilaahay aynu uga barino marka in Ilaahay soo ifiyo oo gabadhaa Soomaaliyeed oo xubin Soomaaliyeed oo muhiim ah oo inaga maqan ah in Ilaahay soo bixiyo oo soo ifbixiyo, si nabadana lagu helo. Aynu u ducayno dhammaanteen. Qof kasta oo muuqaalkayga daawada waxaan ka codsanayaa si codsiya oo naxariis leh, gabadhaa walaasheen ah oo laga hadlayo waa Ikraan Dictor Tahliil in aynu u ducayno in lasoo helo, raq iyo ruux meel ay jaan iyo cirib dhigtay in lasoo helo. Damqashada aan u damqanayo oo aan u xanuunsanayo waa damqasho Soomaalinimo, waa damqasho islaamnimo, waa damqasho gabar Soomaaliyeed oo agtayda ku weyn. Walaalayaal, marka aynu u ducayno, aynu u ducayno in Ilaahay u soo bidhbidhiyo oo Ilaahay uu soo ifiyo meelsha ay ku nooshahay maanta haddii ay nooshahay, haddii ay dhimatayna dariiqii ay ku baxday in Ilaahay soo sahlo. Aynu Ilaahay uga barino. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh. Nooli kulanteed.